ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الباري تبارك وتعالى: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، إلى آخر الآية. Waxaynu soo haynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeennan wuxuu noqon doonaa darsigii lixaad. Maalintuna waxay ku aadan tahay Jimca, 9-kii bisha Disembar sanadka 2022-ka, oo u dhigantaa 15-ka Jamaadul Uulaa 1444-ka. Tatimadii darsigii shalay marka laga yimaado, darsigeenna waxaan jecelnahay in uu ka bilowdo, waa darsiga lixaad, aayadda 233 uuna ku dhammaado aayadda 262. Laakiin darsigii shalay bal waxaad fiirisaan: altalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Arrimihii dalaaqan ka warramaynay waxaynoo soo hormartay waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Aayadda tani ciddo dumarku ay ciddo tirsadaan asal weeye, laakiin Qur-aanka sidaa taqaanaan habka tashriiciisa uu dadka wax ugu sharciyeeyo waxaa ka mid ah dalaalaadka uu dadka wax ku tusiyo, caam iyo khaas. Aayadda tani markaa caam bay tahay, asalna waa u tahay dumar la furay oo dhan oo ciddo tirsanaya. Laakiin waxaynu arki doonaa aayadaha dumarkaa saddexda qur'i tirsanaya aayadda tani ay tilmaantay, ama duhri ama xaydre, waxaa ka hoos baxaya oo Qur-aanku uu ka dhex saaray ilaa 8 qolo. Kow, waxaynoo imaan doontaa almutawafaa canha zawjuha, gabadhii ninkeedii markuu dhintay ciddo tirsanaysay. Waxaynu arki doonaa 4 ashhurin wa cashran. Waxaa kaleetoo ka dhex bixi doontaa alxawaamil, dumarkii uurka lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay dumarkaa uur kale iyagana ciddadoodu waa an yadacna xamlahunna, inay uurkii dhigaan. Waxaa kaleetoo ka hoos bixi doonta al aayisa, gabadha quusatay da' darteed xaydkii ka quusatay, 3 bilood bay qaadan doontaa fii suurati talaaq siday sheegtay. Waxay culimmadu haleeshiisiiyeen dumarka kan ay yidhaahdaan almutaxayira, midii xaydkii ku wareertay oo xagga iyo xagga meelna jaandhigi weyday, 3-daa bilood bay haleeshiisiiyeen. Waxaa kaleeto gabadhahan ka hoos bixi doonta ciddada asalka ah gabar inta la guursaday laakiin geyr madkhuul biha, aan loo galmoon, maa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, waa arki doonaa. Waxaa kaleeto iyadana ka hoos bixi doontaa qof dumara oo xaydkeeda heshaa, xaydkeeduna uu joogto u yahay.
Waxaa toddobaad oo iyadana ka hoos bixi doonta asagiira, gabar yar oo iyadii weli xaydkii aan helin la guursaday, ciddadeedu maxay noqon doontaa? Intaasi oo dhan asal waxa uu aayadda tan, laakiin aayadda tani waa caam, aayadaha kaleetana mid walbiyo aayaddan bay soo khasisaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi altalaaqu bimacnaa altatliiqu, furitaankii aladii yuraajicu bacdah, furitaankaasoo qofkii la soo rajciyin karo la soo celin karo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi marataani, waa laba goor. Haddii labadaas goor ay dhacdo, marka saddexaad fa imsaakun fa calaykum, raggiiw dushiinna waxaa ah imsaakun, haysasho aada haysataan dumarkii markii aada soo rajciyeysataan, bimacruufin, wanaag aada ku haysataan oo aydinaan dhibinin, aw amase waxaa dushiinna ah tasriixun, sii dayn aada dumarkii sii daysaan ood furtaan, biixsaanin, wanaag aada ku furtaan. Walaa yaxilu, idiinma bannaana, lakum, idinka idiinma bannaana raggiyow, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa kii inaad qaadataan wax aataytumuuhunna aydun siiseen meheryaalkoodii, shay-an waxnaba, waa haddii aada furtaan, ilaa mooyaane an yakhaafaa, inay baqaan zawjkii iyo zawjadii, anlaa yuqiimaa, bimacnaa an laa yuqiima, inaysan ooginin xuduudallaahi, xuduuddii Ilaahay inaysan oogin. Alle waxa uu yidhi fain khiftum, marka haddii aada baqdaan, anlaa yuqiimaa, bimacnaa anlaa yuqiimaa, inaysan ooginin zawjkii iyo zawjadii xuduudallaahi, xuduuddii Ilaahay, falaa junaaxa, wax dembi ahi, calayhimaa, zawjkii iyo zawjadii ma ah oo dembi ka soo gaari maayo, fiima iftadat, kii ay isku furatay, bihi maagaasba waxay isku furato. Aayaddu waxay rabtaa inay ku tiraahdo zawj iyo zawjad baa isqaba, waa suurtoobi weydoo noloshii waa cudurdoontay, noloshii waa cudurtoontay, waa ishayn kari waayeen. Haddii ay heshiiyaan oo gabadhii ay tiraa warniyo wixii aada meher isiisay baan kuu celinaya, anigana madaxaygii isii, ba'si ma leh. Macnahaasi waa nooc la yidhaahdo alkhulcu. Khulciga laftiisu dalaaquu ka mid yahay. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam gabar nin uu meherkeedii ka bixiyey beer baa gabadhii ninkii diiday oo ay jeclaysatay inaba inaysan la joogin oo uu furo. Nebi Maxamed markaasu wuxuu ku yidhi ataridiina xadiiqatah, beertii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Markaasay tiri haa. Beertii buu ka soo celiyey, ninkii buu siiyey, iyadiina khulci bay gashay. Ilaahay wuxuu yidhi tilka taasi axkaamtaa la soo sheegay xuduudullaahi, xuduuddii Ilaahay weeye dadow, falaa tactaduuhaa, ha tallaabinina. Waman yatacadda, qofkii tallaaba oo gudba xuduudallaahi, xuduuddii Ilaahay, alle waxa uu yidhi fa ulaa'ika, duulkaasi, hum iyagu aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah weeye. Ayadahan marka waxay ka warramayaan nin intuu xaaskiisii furay, markii uu furay uu guursaday nin kale. Ninkaa kale haddii ay isfureen oo si tartiiboo caadi ay u kala tageen, ninkaasi inuu naagaysan karo ama xaas uu ka dhigan karo mar labaad. Markaas baa Ilaahay wuxuu yidhi fain tallaqahaa, haddii uu furo, fain tallaqahaa Halkaa maxaa idin qoran? Ya tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Fain dallaqahaa, zawjkii haddii uu furo xaaskiisii, falaa taxilu uma bannaana, lahu isagii uma bannaana, min bacdu gadaal. Min bacd waxaan dhahaynaa saddex dalqadood markuu ku furo, xataa jeer oo u bannaanaan mayso. Waa gabadhii dalaaqeedu batta ahaa oo si go-an uu u dhammaaday. Xataa jeer oo tankixa gabadhaasi ay guursato, zawjan nin ay guursato oo hayrah ninkii koowaadee hore oo qabay ka gedisan. Alle waxa uu yidhi fain dallaqahaa, haddii uu furo azawju athaani, halkaa ka dhig gabadhii ninkii hore baa furay, waa kala tageen, labaad bay isguursadeen, xayaatadoodu iyo noloshoodu caadi bay ahayd. Fain dallaqahaa, haddii uu furo azawju athaani, ninkii labaad haddii uu furo, falaa junaaxa dembi calayhimaa, zawjkii hore iyo zawjadan la furayo wax dembigii dushooda ma ah, an yataraajacaa inay soo ceshadaan, annikaaxa nikaaxii inay soo ceshadaan markii ciddadii ninkii labaad ay dhammaatay. Waase in danna, haddii ay yaqiiniyaan oo u malaynayaan zawjkii hore iyo zawjadatani, an yuqiimaa inay oogayaan xuduud Allaahi, xuduuddii Ilaahay iyo xeerkii Ilaahay qoyska u dhigay. Tilka taadaas lasoo xusay oo axkaamta ahi, xuduudallaahi xuduuddii Ilaahay weeye. Yubayinuhaa Ilaahay xuduudda waa caddaynayaa, liqowmin qoluu Ilaahay u caddaynayaa, qoladooday yaclamuun ay yaclamuunahu, xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya. Waidaa dallaqtum, Ilaahay wuxuu yidhi raggiyow haddii aad furtaan annisaa'a dumarkii haddii aad furtaan, fabalagnaa waxaynu ku fasiraynaa faqaarabna, ilayn haddii ninkii intuu naagtii furo oo ciddadiina ay dhammaato, haddii see baa lagu soo ceshanaya, weliba dalaaqu uu yahay baa'ina baynuunat alkubraa. Marka faidaa dallaqtum, haddii aad raggiyo furtaan annisaa'a dumarkii haddii aad furtaan oo fabalaqna dumarkii ay gaaraan ajalahunna, ciddadoodii inay sii dhammaystaan ay gaaraan, fa amsikuuhunna haysta dumarkii oo intaad soo ceshataan sidaa ku haysta, bimacruufin wanaag ku haysta, aw amase fa amsikuuhunna dumarkii haysta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi bimacruufin wanaag, aw sarrixuuhunna ama sii daaya ciddadoodii markii ay dhammaatay, ayadana bimacruufin wanaag ku sii daaya, oo walaa tumsikuuhunna dumarkii ha haysanina, diraaran waa mafcuulun liajlihi, dhibaatayn darteed dumarkii ha haysanina, litactaduu si aad u xadgudubtaan calayhinna dumarkii aada ugu xadgudubtaan maya. Oo ninkii inuu yidhaahdo wallaahi maantoo dhan waa ku dhibayaa, marna waa ku furayaa, marna waa ku soo celinaya. Laa hiya mutallaqa walaa hiya musawaja, wax la furayna ma aha, wax la qabana ma aha. War sidaa raggiyo ha yeelinina. Alle waxa uu yidhi waman yafcal qofkii sameeya, waman yafcal qofkii sameeya daalika kaagaas, Alle waxa uu yidhi subxaanah, faqad xaqiiqeekaasi dalama waa ku tacadiyey, nafsahu naftiisii buu ku tacadiyey, naftiisu buu dulmiyey.
Cadaab Ilaahay buu u banbaxay. Walaa tattakhiduu, Ilaahay wuxuu yidhi ha ka yeelanina, aayaatillaahi, aayadihii Ilaahay, husuwan ay mahsuwan, wax lagu cayaaro, lagu dheeldheelo. Wadkuruu, raggiyo xusuusta, nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay, calaykum, dushiinna uu yeelay. Ama rag iyo dumarow xusuusta nicmada Ilaahay subxaanah dushiinna uu yeelay. Wamaa kii xusuusta anzala uu soo dejiyey calaykum dushiinna Alle oo min alkitaabi kitaab ah, Qur-aanka laydinku soo dejinay xeeriya, iyo walxikmati, iyo waxa ku sugan waxyiga, maa fiihi min alaxkaam, axkaamta ku suganna xusuusta. Ama walxikmata culimmada qaarkood siday ku fasireen sunnada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, ama alxikmata culimmada qaarkood siday ku fasireen alfahma fi ddiin. Yacidukum, waa idin waaninaya, bihi, kaas baa Ilaahay idinku waaninaya, oo ah inaad Ilaahay u shukno noqdaan, ku camal fartaan shariicada iyo diinta. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa dadow. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantii, caliim, Ilaahay u cilmi badan inuu yahay, oo Ilaahay waxba aysan ka qarsoonayn. Sida badan guryuhu waxyaabahay la ololayaan oo buuqa iyo qaylada badan ay ka timaado waa labadan arrimood. Waxaa dhici karta gurigii telefishinkii inuu yaallo, musalsaladii laga fiirsado, Ilaahay aayaadkiisa aan lagu akhrin. Laakiin dadku haddii ay guryahooda ku fiiriyaan barashada kitaabka Ilaahay, sunnada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, guryuhu inta waa ka qaboobaan lahaayeen. Laakiin nasiib darro, dadka waxaa guryahoodii ku badan waxaan Ilaahay raaligelinayn. Aakhirka aayadda Ilaahay wuxuu yihi: wattaqu llaha, wardadow Ilaahay ka baqa, oo waclamuu, waxaydun ogaataan, ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantii, caliim, Ilaah u cilmi badan inuu yahay. Waidaa dallaqtum, haddii aad furtaan raggiyow, annisaa'a, dumarkii haddii aad furtaan, oo fa balaqna, dumarkii ay gaaraan, ajalahunna, ciddadoodii ay gaaraan oo ciddadoodii ay dhammaato baan marakan ku fasirayna. Falaa tacduluuhunna, ha dayicinina. Falaa tacduluuhunna, ha u diidinina, min an yankixna, inay guursadaan ha u diidinina, aswaajahunna, raggoodii hore u qabay. Nin la yidhaahdo Macqal ibnu Yasaar baa nin wuxuu siiyey gabarh walaashiisa. Gabadhii muddo markay isqabeen buu soo furay. Gabadhii markii ciddadeedii ay dhammaatay ayuu wuxuu damcay inuu soo ceshado. Macqal ibnu Yasaar baa uga dhaartay. Aayaddan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey: falaa tacduluuhunna, haw diidinina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, xaasaskoodii, waa kuwii la furay. Ilaahay wuxuu yidhi: idaa taraadow, hadday raalli noqdaan raggii iyo dumarkii, baynahum, dhexdooda hadday isaga raalli noqdaan, bilmacruufi, si wanaagsan, sharciga ku wanaagsan, caqliga ku wanaagsan, dhaqanka iyo caadada dadka ku wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, reebiddaa layska reebay rag dumarkoodii furay inay soo ceshadaan, hadduu doono ciddadiiba ha dhammaatee oo nikaaxii ha la jadiidiye, daalika kaasba yuucadu bihi, waxaa lagu waaninaya, man kaana, midkii ahaaday, minkum, idinka muslimiinay, oo yu'minu, rumaynaya, billaahi, Ilaahay rumaynaya, iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Maxaa yeeley qofkaasaa axkaamtan sharcigaa ku dheefsanaya oo ku intifaacaya. Daalikum, Ilaahay wuxuu yidhi, kiinaas waa ka tegidda laga tago in zawj iyo zawjo israba la kala dhex galo, kaas baa askaa, khayr badan, dahirsanaan badan, lakum, idinka kaasaa idiin hufan, wa atharu, kaasaa daahirnimo badan, lakum, idinka kaasaa idiin daahirnimo badan.
Cilaaqadiina ay sii joogi og tahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu waxa uu og yahay oo garanaya maa fiihi almaslaxa, wixii dani ay ku jirto laboodka iyo dhedigoodka. Wa antum idinku sadadow laa taclamuuna garan maysaan. Xataa marmarka qaarkood qofka wixii dantiisa abuusan garanayn. Marka halkaa waxaa ka xadfan hadday arrintu sidaa tahay aynaan inagu waxba garanayn oo Ilaahay masaalixdeenna inoo ka ogaal badan yahay, fatabicuu awaamirah, amarada Ilaahay idin siinayo qaata. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Ilaahay wuxuu uhi waalwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna bimacnaa liyurdicna, waxa weeye khabar oo yuraadu bimacna alamri, khabar buu ku imaanayaa laakiin waxaa loola jeedaa amar. Waalwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna, Ilaahay wuxuu yidhi ha nuujiyeen, bimacnaa liyurdicna awlaadahunna carruurtoodii ha nuujiyeen ilmahoodii xawlayni 2 sano oo kaamilayni buuxda. Liman xukunkaasi wuxuu u sugnaaday qof ama dad araada doonaya oo raba an yutima inuu dhammaystiro buuxiyo alradaacata, nugmadii iyo jaqmadii. Halka kan culimmadu waxay yidhaahdeen aayaadkan waxa ay hooyooyinka amrayaan in ay nuujiyaan. Nuujintaasi marka ma waajibba mise waajib ma aha, hadal badan baa ku jira, laakiinse hooyadu ilmaha inay dambarka u dhigto jamiic alculamaa muttafaq bay ku yihiin. Culimmada cilmiga ijtimaaca iyo bulshadana ka warantaa waxay yidhaahdaan nugmada jaqmada ilmuhu u jaqaayo hooyadiis, maxabada iyo jacaylka ilmaba ilmaha hooyadiis uu jecel yahay meesha uu ka qaato way. Ilmahaasi marka loo dhigo naaskaasi haddii uu qaato si fiican u qaatana jirkiisu difaac badan buu wuxuu ka yeeshaa cudurrada. Waxaase nasiib darro ah dadkii muslimiinta ah habar qaawanoo goonnadu bartamaha iyo bowdada u joogto inay leedahay nugmadii iyo jaqmadii baan idin baraya. Innagana kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saanuu qorayo. Waa nasiib darro dadka muslimiinta u soo hoyatay oo siminaaro loo qabanayo oo la odhanayo saasaa la sameeyaa. Nasiib darradaa la marayay ka mid tahay. Ilaahay waxa uu yidhi wa cala almawluudi, kii wax loo dhalay, lahu isaga kii wax loo dhalay waa aabbihii, risquhunna waxaa lagu leeyahay oo dushooda ah masruufidoodii. Hablahaas ilmaha u dhalay inay masruufaan baa lagu leeyahay, waa aabbihii. Iyo weliba masruuf keliya maahe, wa kiswatuhunna marashaysiintoodii, cala alirdaaci intii ay gabadhaasi wax nuujinayso, haddii ay gabadhaasi mudallaqa tahay, bilmacruufi si wanaagsanna uu u biilo oo u masruufo una marashaysiiyo. Dhinaca biilka marka laga warramayo dadku isku wada awood ma, nin Ilaahay wax buuran buu siiyey, mid kaleeto baahi baa haysa, mid kaleetana waa dhexdhexaad. Ilaahay wuxuu uhi laa tukallafu lama mashaqeeyo, nafsun naf lama dhibo lama mashaqeeyo, ilaa wuscahaa daaqadeedii iyo karitaankeedii iyo tabarteedii mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi laa tudaara lama dhibo, yaan la dhibin, waalidatun hooyo lama dhibo, biwaladihaa ilmaheedii laguma dhibo. Oo ficilkaasi waa tadciif, wuxuu asalkiisa ka yimi laa tudaarar, laba raa oo markaa ra'daas la shiday majhuul buu ku dhisan yahayo. Waxaa la leeyahay laa tudaar laguma dhibo, waalidatun hooyo laguma dhibo, biwaladihaa ilmaheedii laguma dhibo, nuujinteedii ama loo diido ama ilmihii laga qaado. Waa tafsiir.
Walaa yudaar lama dhibo, mawluudun mid lahu isaga loo dhalayna, biwaladihi wiilkiisii ama ilmihiisii laguma dhibo. In wax daaqadiisii iyo awooddiisii ka badan lagu mashaqeeyo, la yidhaha masruufku waa intaa, ama hooyadiiba ay kula gorgortanto ilmahaas. Waxaa kaloo tafsiir ah walaa tudaara yaan la dhibin, waalidatun laa tudaara yaysan dhibin, waalidatun hooyo yaysan dhibin, biwaladihaa bisababi waladihaa ninkeeda yaysan ku dhibin, oo wuxuusan qaadi karin yaysan isagana ku dhibin. Walaa yudaara lama dhibo, mawluudun lahu mid wax loo dhalayna, biwaladihi ilmihiisii laguma dhibo. Alle wuxuu yidhi wacala alwaarithi kii wax dhexlayay. Halkaas culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kaa wax dhexlaya mithlu daalika intii aabbaha laga rabay in lamidaa laga rabaa. Kaa marka wax dhexlayaay waa suurtagal jifida iyo reerka ninka ugu dhow, ninkii ilmaha kan hadduu dhiman lahaa dhaxalkiisa qaadan lahaa, kaas baa lala hadlayaa bay leeyihiin aayaadku. Wa cala alwaarithi kii wax dhexlayana mithlu daalika sidaas oo kaleetaa laga rabaa in uu hooyadii quudiyo, marashaysiiyo, ilmihii ogaado. Waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira wa cala alwaarithi mithlu daalika inaan idhaahno dee hooyada lafteedu markii zawjku uu wax ka tegi lahaa waxbay dhaxli lahaydee ma og tahay, ayada lafteediiba in loo jeedo. Waa tafsiir kale. Waxaa kaleeto isaguna tafsiira wa cala alwaarithi mithlu daalika ilmaha kani hadduu aabbihii dhinto oo uu dhiman lahaa sow dhaxalka ma lahaadeen. Haddii xataa aabbihii dhintay oo xoolo uu leeyahay, ilmaha kan hadda isagaa xoolo lehe xoolihiisa ha laga nafaqeeyo. Saddexdaa macnaba culimmadu waa yidhaahdeen oo ku laqbeeyeen. Alle waxa uu yidhi fain araadaa haddii ay doonaan aabbihii iyo hooyadii fisaalan gurin, naaskii ilmihii laga guriyo oo naaska laga gooyo, can taraadin raalli noqosho zawjka iyo zawjada xaggiisa ka timid, minhumaa can taraadin raalli noqosho oo minhumaa labadooda xaggooda ka timid, wa tashaawurin wa can tashaawurin iyo shawr iyo faq hadalka hoose isugu dhimeen oo baynahumaa labadooda dhexdooda shawrkaasi uu ka yimid, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa aabbihii iyo hooyadii dushooda ma aha fii daalika arrinkaa iyo xukunkaa haddii ay yidhaahdaan ilmihii naaska inuu ka jarno. Ilaahay wuxuu yidhi wain aradtum haddii aad doontaan, marakan waxaa lala hadlayaa aabbayaashii, an tastardicuu inaad nuugma dalabtaan. Oo carabtu waxay yaqiineen wax la yidhaahdo di'ri. Ilmuhu markii uu yaryahay isagoo hooyadiis ay joogto ayay isagoo yarba waxay geen jireen baadiyaha, hooyo kalaa nuujin jirtay, dadnimuu ka soo qaadi jiray. Jawigaa miyiga aad buu ilmuhu uga kobcaa, waxyaabo badan buu ku kasaa. Haddii marka di'ri aad damcdaan inaad samaysaan, hooyooyinkood maaha hooyooyin kaleeto ay nuujiyaan, Ilaahay wuxuu uhi wain aradtum haddii aad doontaan aabbayaalow an tastardicuu inaad dalabtaan nuugmo awlaadakum ay liawlaadikum ubadkiinna, falaa junaaxa oo hooyo kaleeto oo baadiye joogtaa ay nuujiso, falaa junaaxa wax dembi ahi calaykum dushiinna ma aha fiihi xukumkaa dhexdiisa. Laakiin idaa sallamtum waa haddii aad dhiibtaan maa kii aad dhiibtaan oo siisaan, aataytum aad damcdeen inaad siisaan oo ujuuro ah bilmacruufi si hufan iyo wanaag, oo haddiiba xataa ay dhici karto sanad 2 sano aada u qadimto. Ilaahay wuxuu uhi wattaquu llaha ilaahay ka baqa, oo waclamuu waxaydin ogaataan ana allaha ilaahay bimaa tacmaluuna dadoo waxaad samaynaysaan, bimaa tacmaluuna ay bimaa tacmaluunahu Wixii aad samaynaysaan basiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo.
ولقد يسرنا القرآن للذكر